Shiinaha ayaa qorsheynaya qaadista tallaabo ka careysiinaysa Taiwan. Shiinuhuna waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu bilaabay dhoolatusyo milatari oo waaweyn oo ka dhici doona agagaarka Taiwan, kuwaasi oo ay ku jiraan tababaro rasaas noolnool loo adeegsanayo, taasi oo keentay cambaarin deg deg ah oo ka timid xukuumadda Taipei. Beijing waxa ay sheegtay in dhoolatusyadu ay Talaadada ka dhici doonaan shan aag oo badeed iyo kuwo cirka ah oo ku hareereysan Taiwan, oo Shiinuhu u arkay inay kamid tahay dhulkiisa, islamarkaana uu ballan qaaday in uu mar un kusoo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Korneel Shehi oo ah afhayeenka taliska bariga ee ciidanka xoreynta dadka Shiinaha ayaa sheegay in cutubyo ka socda ciidanka dhulka, badda, cirka iyo gantaalada ay ka qayb qaadan doonaan howlgallo wadajir ah oo hoos yimaada magaca Howlgalka Cadaaladda 2025, kuwaasi oo bilaabanaya 29-ka bisha Desembar oo maanta ah. Ogeysiis kale ayaa la socday qariirad muujinaysa agaga ay qusayso, waxaana laga digay in rasaas noolnool lagu adeegsan doono gudaha dhoolatuska, iyadoo maraakiibta iyo diyaaradaha lagu booriyey inay ka fogaadaan isticmaalka agagaasi sababo la xiriira ammaan. Xafiiska madaxweynaha Taiwan ayaa si deg deg ah u cambaareeyay dhoolatusyadani, isaga oo ku eedeeyay Shiinaha inuu wiiqayo xasiloonida gobolka, jebinayo xeerarka caalamiga ah, islamarkaana u adeegsanayo cabsigelin milatari. Xukuumadda Taipei waxa ay ugu baaqday Beijing inay isxakamayso oo ay si deg deg ah u joojiso waxa ay ku tilmaamtay kicin aan mas-uuliyad lahayn oo ay wado. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ciidankeeda iyo hay-adaha ammaankuba ay horey uga warqabeen qorsheynta ee dhoolatusyadani, islamarkaana ay diyaariyeen tallaabooyin lagu xaqiijinayo difaaca qarankooda, iyadoo wakaalada wararka ee AFP na ay sheegtay in ciidamo la daadgureeyey loona daadgureeyay halkaasi iyadoo looga jeedo jawaab ahaan. Beijing ayaa sanadihii ugu dambeeyay sameysay howlgallo milatari oo lamid ah kuwan, iyadoona xiisada ay sii kordhayso Taiwan kala dhexeysa, islamarkaana ay jiraan khilaafaad socda oo kala dhexeeya Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Falaaqayaasha ayaa sheegaya in Shiinuhu uu siisa soo tarayso u doorbidayo xeelado go'doomin iyo cadaadis joogto ah halkii uu ka geli lahaa duulaan toos ah oo lagu qaado Taiwan, sababo la xiriira khataraha waaweyn ee dagaal toos ahi uu keeni karo, isagoo weli ballaarinaya joogitaankiisa milatari ee ku xeeran jasiiradan Taiwan oo Shiinuhu uu rumaysan yahay inay kamid tahay dhulweynihiisa. Waa tahay, iminkana wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka weyn ee Etoobiya, iyadoona weli aan loo helin wax xal ah soo afjaristiisa xilli xiisaduna ay sii kordhayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdilaatiya, ayaa mar kale waxa uu adkeeyey in Masar aysan ogolaan doonin wax biyo-xireeno cusub ah laga dhiso webiga Niil, islamarkaana ay si adag oo cad uga jawaabi doonto iskuday kasta oo halis gelinaya amniga biyaha dalka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in biyuhu ay yihiin arrin jiritaan u ah Masar, islamarkaana aan laga gorgortami karin, la dayici karin ama aan si aan joogto lahayn loo wajihi karin. Isagoo xaddii fiidkeeda la hadlaya MBC Masar, Cabdilaati waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi marar badan uu xaqiijiyey in Masar aysan ka tanaasuli doonin xitaa hal dhibic oo ka mid ah saamigeeda sharciga ah ee biyaha webiga Niil. Wasiirku waxauu intaasi ku daray in dowladda Masar ay arrintan wajahayso si cilmiyeed, ayna adeegsanayso dhammaan qalabka siyaasadeed, kuwa sharci, diblomaasiyadeed, ganacsi iyo midka dhaqaale ee ay hayso si ay u difaacdo danaheeda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wadaxaajoodadii kala dhexeeyay Etoobiya ee ku saabsanaa biyo xireenka ay gaareen meel adag oo xiran kadib 13 sano oo wadahadal soo jiitamaya ahaa, taasi oo si dhab ahaana u xirtay jidkaasi. Dhanka kalena, Etoobiya waxay sanadihii ugu dambeeyey dhamaystirtay marxalado kala duwan oo lagu buuxinayo biyo xireenka weyn, taasi oo walaac xoogan gelisay Masar iyo Suudaan. Qaahiro iyo Khartuum waxay ku tilmaameen buuxinta iyo howlgelinta halka dhinaca ee Etoobiya inay tahay khatar toos ah oo ku wajahan amniga biyaha qaran ee labadooda dal. Masar waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil qiyaastii 90 ilaa 97% biyaheeda ee gaarka ah, waxayna ka baqaysaa in hoosudhac weyn uu ku yimaado saamigeeda. Isku dayo wada hadallo oo kala duwan tan iyo sanadii 2011-kii oo ay hormuud u ahaayeen Midowga Afrika.
Maraykanka, Bangiga Adduunka ee dhinacyo kale ayaa ku guuldareystay inay soo saaraan heshiis sharci ah oo qasab ah oo ku saabsan buuxinta howlgelinta biyo xireenka iyo hababka xalinta khilaafaadkan ka dhexeeya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wadaxaajoodadii kala dhexeeyay Itoobiya ee ku saabsanaa biyo xireenka ay gaareen meel adag oo xiran kadib 13 sano oo wadahadal soo jiitamaya ahaa, taasi oo si dhab ahaana u xirtay jidkaasi. Dhanka kalena, Itoobiya waxay sanadihii ugu dambeeyay dhamaystirtay marxalado kala duwan oo lagu buuxinayo biyo xireenka weyn, taasi oo walaac xoogan gelisay Masar iyo Suudaan. Qaahiro iyo Khartuum waxay ku tilmaameen buuxinta iyo howlgelinta halka dhinaca ah ee Itoobiya inay tahay khatar toos ah oo ku wajahan amniga biyaha qaran ee labadooda dal. Masar waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil qiyaastii 90 ilaa 97% biyaheeda ee gaarka ah, waxayna ka baqaysaa in hoosudhac weyn uu ku yimaado saamigeeda. Isku dayo wada hadallo oo kala duwan tan iyo sanadii 2011-kii oo ay hormuud u ahaayeen Midowda Afrika, Maraykanka, Bangiga Adduunka ee dhinacyo kale ayaa ku guuldareystay inay soo saaraan heshiis sharci ah oo qasab ah oo ku saabsan buuxinta howlgelinta biyo xireenka iyo hababka xalinta khilaafaadkan ka dhexeeya dalalkan ee ku aadan saami qaybsiga biyaha webiga Niil.
Wargeys ka soo baxa wargeysyada Israa'iil ayaa wuxuu daabacay saacado ka hor warbixin ku aadan faa'iidada Israa'iil ugu jirta aqoonsiga Somaliland aqoonsatay, si gaar ah colaadda kala dhexaysa Iiraan iyo Yeman. Haddaba wargeyskan oo lagu magacaabo Maariv ayaa waxa uu diyaariyey warbixin dheer, taas oo si weyn loogu lafaguray arrimahaasi Israa'iil iyo faa'iidada ay ka helayso iyo waxa arrintan ay ka macno tahay, arrintaasi oo wargeysku uu ka soo xiganayo dad arrimahani u dhuun dalola. Waxaana markaasi ka muuqata wargeyska warbixintiisa arrimahan inay yihiin istaraatiijiyadda Israa'iil. Ciwaanka sheekadan sidaas ayaa laga dhigay: ciidanka Israa'iil waxay heleen war weyn kaas oo markaasi sheegaya in madaxa Musaad uu wax weyn ka qabtay arrimaha la xiriira weeraradii Yaman oo markaasi meesha laga saaray, oo macnaheedu ay tahay gantaalihii iyo diyaaradihii droniska oo dhanka Xuutiyiinta uga imaan jiray waddanka Yemen. Haddaba warbixinta wargeyska aynu eegnay, wargeysku wuxuu leeyahay waxaa laga soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu xoojinayo awoodaha ciidankooda marka la eego Yemen iyo Iiraan. Wargeyska ayaa soo xigtay ila ciidan oo magacooda aan la shaacin, waxaana ilahaasi ay yidhaahdeen xiriir furan oo lala yeeshaa Somaliland wuxuu siinayaa ciidamada cirka ikhtiyaaraad howlgallo badan. Shaki la'aan tallaabadani waa mid aad muhiim u ah in Israa'iil ay gaarto meel fog. Wargeysku wuxuu sheegay in sannado badan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay hogaaminaysay macluumaad iyo xiriir lala lahaa Somaliland, waxaana ka mid ahaa in madaxa laanta sirdoonka ee Mossad sanadihii ugu dambeeyey uu si dhow xiriir ula sameynayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sanadihii u dambeeyey madaxa Mossad David Barnea wuxuu ka hirgeliyey Somaliland kaabayaal lagu xoojinayo xiriirka amniga labada dhinac. Somaliland waxay leedahay agab istaraatiijiya sida dekado, garoon diyuuradeed oo leh dhaba ka mida kuwa ugu dheer qaaradda Afrika. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Qadar Xuseen ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in aqoonsiga Israa'iil uusan qasab kaga dhigayn saldhig military oo Israa'iil ay leedahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Jimcihii uu ku dhawaaqay in Talaabiib ay aqoonsatay Somaliland. Go'aankan ayaa dhaliyey falcelin caalami ah oo ka timid wadamada gobolka Carabta, dunida Muslimka iyo weliba wadamada kale ee caalamka, iyadoo Midowga Yurubna ku baaqay ixtiraamka midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in tani muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika.